War saaxiib, ila tali. Caajiskaa igu badan, wahsi badan baan dareemayaa. Subax walba waxaan soo toosaa anigoo doonaya wixii dana inaan qabsado, anigoo waxyaabihii aan doonaya inaan qabsado aan qabsado, balse habeen walba waxaan hoydaa anigoo qoomamaynaya, maalinkaygiina ku lumiyey waxaan dan igu jirin. Haddana waxaan dhahaa, beri subaxii ayaad bilaabi doontaa, haddana waddadii khaldaneed baan sii qaadaa. Warniyow, in la cawriyey baan u malaynaya. Bal saaxiib, ila tali.
Si wacan ayaan kuu fahmay. Dhibkan wahsigan iyo caajiskan oo wax jira oo dadkao dhan soo mara. Run ahaantii anigaygaas ayuu xitaa soo maray, balse waxaa jiray barnaamij aan dhegaystay oo runtii si weyn ii caawiyey iyo buug aan akhristay oo iga caawiyey sida ugu fudud aan uga bixi karo. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah tabo run ahaantii si weyn kuu caawin doonaa. Balse intaynaan u gudagelin, maxaad barnaamijka u share gareyn laadahay? Saaxiibadaadana aad ugu sheegi weyday inay share gareeyaan?
Okay, waaye, waan share gareeyey. Saaxiib, adiguna share garee si uu barnaamijku inoogu sii socdo.
Okay, iminka waxaan kula wadaagi doonaa run ahaantii tabo aad kaga bixi karto. Horta marka koowaad waxaan kuu sheegayaa sababo keenaya wahsigan iyo caajiskan badan. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa dhowr wax oo dhowr talo kaa caawin karta sidaad uga bixi lahayd. Ugu dambeynna waxaan kula wadaagayaa, run ahaantii waxaa jira applicationo loo isticmaalo si ay waqtigaaga kugu ilaaliyaan, oo run ahaantii marba meesha aad marayso, marxaladda aad marayso, yani kugu gaargareynaya. Ina mari, aynu bilaabana barnaamijkeena. Horta walaal, mid aynu isla ogaano, ta aynu isla ogaanana waxay tahay cibaado Allah subxaana watacaala inay tahay mar walba first, inaynu cibaadaysano inay mar walba tahay the first thing. Yacni haddii aad leedahay, "Warniyow, salaad mana cibaadaysanayo, caajis badan waan dareemaya," walaal, weligaa ka bixi maysa caajiskaas. Waxa ugu weyn innaga firfircoonideena siiyaa waa shanta salaadood aan tukano. Cibaadada aynu sameyno run ahaantii waxaynu ka helnaa nashaad aada u badan marka laga soo bilaabo salaada subax. Dhalinyaraynu nahay, aniga iga soo bilow, maalintii salaadaha qaar ay yacni aan waqtigooda kadib dhaco, wallahi caajis aada u badan ayaan dareemaa. Laakiinse waxaan inta badan ku dadaalaa in salaadaha, yani nashaad badan ayaa dareemaysa runtii, maaragtay fircooni badan markaad salaadaha waqtigooda tukato. Markaan tahay mar walba isla ogaano in cibaadada Allah subxaana watacaala, in Ilaahay caabudno, cibaadaysano, inay mar walba inoo noqoto the first one. Marka ugu horeysa waxaan kula wadaagi doonaa sababaha keeni karaa caajiskan faraha badan, run ahaantii wahsigan aad ka wahsanayso wixii aad doonaysa inaad qabato, ee haddana aad dareemayso inaad yacni aanad qaban karin, haddana waa doonaysa inaad qabato. Waxaa ka mid ah hawshan aad doonaysa inaad qabato oo run ahaantii aada u weyn, taasna markaa kugu abuurto cabsi badan. Waxaa ka mid ah in adigoo shaqo wada waxyaabo kale oo aad uga xiisa badan tahay aad arkayso. For example oo kale, shaqadaadi maalinaheed baad ku jirtaa, balse waxaad haysataa mobilkaagii oo run ahaantii WhatsAppkii saaxiib fariimo kuusoo dirayaan, Facebook fariimo lagaaga soo dirayo, postiyaad arkayso, hebel oo dalxiis tegay, ha qoraallo xiiso badan, waxyaabo noocaasa aad arkayso oo maaragtay internetka aad ka helayso. Taasna qayb bay ka noqon kartaa sababaha kuu keenayaa inaad ka mashquusho shaqadii kuu taalay. Haddii aanad exactly garanayn shaqadan aad qabanayso oo aanay si wacan kugu organize garaysnayn oo aanay kugu qorshaysnayn oo priorities aanad u kala samaysanin, taasna waxay kugu keeni kartaa inaad yacni aad dareento caajis badan, waayo maba garanaysa waxaanaad qabanaysa si u kala horeynayaan, oo walaac badan ayaa kaaga dhex muuqanaysaa. Sidoo kale shaqadan aad qabanayso haddaanay time base noqon, waqti aanay ku base garaysanayn, iyadana problem ayay noqonaysaa. For example, markaad tiro buug baan akhrinayaa, inuu buuggaas noqdaa mid aad garanayso waqtigaad bilaabayso iyo waqtigaad dhammaynayso. Qayb ayay ka noqon kartaa inaad caajis iyo wahsi badan aad ka dareemto. Sidoo kalena haddii waxaanaad qabanayso aanad abaalmarin, yani qofka bini aadamka sidiisaba wuxuu u samaysan yahay shaqo kasta oo qabto inuu abaalmarin ka helo. Ma ahan mar walba abaalmarintaas inaad ka hesho qof kale, waa inaad adigu shakhsiyan aad leedahay abaalmarino aad adigu shakhsiyan naftaada siinayso. For example, markaad tiraho, "Niyo, isbuuca markaan si wacan usoo dadaalo oo inaan nafteyda waxaa ku abaalmariyo, markaan waxaa qabto inaan waxaa aan samaysto, markaan waxaa sameeyo inaan nafteyda nasasho qadar intaa la egaa siiyo." Yani abaalmarintu ma aha keliya bilad iyo waxyaabo noocaasa. Sidoo kale abaalmarin waxa noqdo waxay wax kastoo aad naftaada yani aad uga dhigayso abaalgud shaqadan wanaagsan ee qabatay. Kuwaas waxay ahaayeen sababaha keeni kara. Sidoo kale imika waxaan kula wadaagi doonaa talooyin yani kaa caawin doona.
Insha Allah kadibna waxaan uga gudbi doonaa qaybtii applicationada waqtiga kugu guard garaynayay. Wax ugu weyn aan kugula talinaya waxay tahay, horta marka koowaad shaqadaada qorshayso. Beri subaxii baad shaqo aad doonaysaa inaad hawl qabato. Habeenkii intaanad seexan ka hor si organize garee: kow, laba, saddex, afar, shan wax baan qabanaya. Okay, shan wax baan qabanaya, ha, intaas ilaa subaxii baan qabanaya, intaasna galabkaan qabanaya, intaasna fiidnimadaan qabanaya. Inay si wacan kugu qorshaysnaato, sidoo kalena ay kuu kala lahaato, yacni kala horreysiintan aad si wacan aad u kala nidaamsato. Waxaad iska xidhaa wax kastoo distraction kugu keenaya, wax kasta oo kaa jeedinaya shaqadan aad qabanayso. Mobilku waa waxa ugu weyn distractionka nagu sameeya. For example oo kale, waxaad tiri: "Waxaan doonaya inaan maalintii akhriyo ilaa shan bog ayaan bug hebel ayaan maalin walba shan bog baan akhrin doonaa." Kadibna adigoo markaa bilaabay first pageka ugu horreeyey ayaa waxaa kugu soo dhacaya, for example, message WhatsAppka ah. Ha furin messageka, ha furin. Haddana dee yani hawlo degdega way imaan karaan oo aad markiiba furto, laakiinse waxaad naftaada ku programsaa hawl dee weyn mooyaane, laakiinse inaadan maaragtay internetkaba iska bixin. Inaad intaa aad shantaa bog aad akhrinayso, wax kasta oo kaa mashquulin kara aad iska xidho ilamaan aad shantaa bog aad dhammaynayso. Taas waa inaad samayso. Talaabada labaad waa inaad samayso, haddii waxaanaad qabanaysaa uu aada u weyn yahay, shaqadaa aad qabanaysaa haddii uu aada u weyn yahay, inaadan odhan: "Shaqadan oo dhan waan isku wada qaadaya, all of them mar keliyaan wada qabanaya." Taas waxay qayb ka qaadataa wahsiga iyo caajiska, waayo marka hore qofku wuxuu dareemayaa cabsi uu ka qabo hawshan weyn. Taasna waxay ku keenaysaa in aad walaac badan aad dareento, iyo walaaca badan wuxuu keenayaa maaragtay wahsigan iyo caajiskan aad ka cabanayso. Marka yani aad ka qabto inaad hawshan dhamaystiri weyda iyo waxyaaba mida, laakiinse fudaydii hawshan aad doonaysa inaad qabato. Rooma hal maalin laguma dhisin. Haddaad tiro 10 dabaq baan one day ku dhisayaa, suurtagal ma ahan. Laakiinse every day simple thing, simple step samayso. For example, buugga aad doonaysa inaad akhriso, ha isku dayin inaad hal maalin aad akhrido dee yani 60 page, maalinta dambena aad tiro "Niyo naga daa, 60 page shalay baa ku daalnay." That's the problem. Laakiinse maalin walba inaad ugu yaraan laba bog, saddex bog, adiga itaalkaa garanaya, simple ka dhigo, inaad shaqada aad yaryarayso oo aad qaybo ka dhigato. Hawl kasta intaanad bilaaban waxaad dhaqan ka dhigataa inaad naftaada la hadasho. For example, in the morning markaad soo kacdo subaxii, waa inaad naftaada waqti yar oo ilaa 10 minutes aad la qaadato adiga shakhsiyan, yani aad fikirita leedahay: "Maanta waase ii yaala, tan aan qabanayo waa inaan sidaas saa u qabto, waa inaan sidaas waxaan joojiyo." Good. Naftaada waqti la qaadato. Hawl kasta aad qabanaysana waa inaad waqti u samayso. Yani ha qabana yani hawl bilaa waqtiya, hawl isku furana, yani waan bilaabay, ma garanayo waqti ay dhammaanayso. Waa problemka ugu weyn ay runtii kusoo waajahay. Marka waa inaad period based aad noqoto, yani qof waqti ku salaysan. Buugga maa doonay inaan akhriyo, waa inaan 20 minute oo subaxii ilaa sideedda barka ilaa 8:50 aan akhriyo time. Shaqadaan tegayaa, waa inaan 6da aan tooso, 8da aan guri ka baxo, 8dii barka aan gaaro, 8dii barka ilaa maan 12ka aan soo joogo. Time waa inaad ku base garayso shaqo kastood qabanayso. Qayb waxay ka qaadan kartaa in aad maaragtay isdiisaan wahsiga iyo caajiska, waayo maskaxdaadii baad ku programisay. Waxayna taas ka qayb qaadanaysaa in naftaada maskaxdaada ku dirto: "Kac, kac, hawshii waxba kaagama harsanaa, isi sii diyaaray." Taasna qayb weyn bay ka qaadan kartaa. Haddaba waxaa jira programyo si weyn kaaga caawin karaa in aad garden u baahato. Guryaha guard baynu samaysanaa sooma? Geed weyn intaan kusoo wareejino ayaynu dad ilaaliyo u sameynaa. Adigu naftaadana waxaad u baahan tahay in xarka ku xirxirto dee inta aad bilowga tahay ee aad maaragtay distraction kan badan. Runtii markay Soomaali nahayna distractionka aad inoogu badan. Waxaan kula wadaagi doonaa programyo runtii ama softwares loo design gareeyey inaad timekaaga ku base garayso oo kaa caawinaya in aad maaragtay waxa aad doonayso inaad qabato timeka aad ku xidhanayso, kadibna uu isagu ku guard garaynayo oo ku oranaya: "Intaasaa kuu dhammaatay, haye, kac, hawshan kale u dhaqaaq." In waxaan ku siinayaa buu qoranaya waqtiga breaka. Yani waa adigu software adiga ku guard garaynaya, adiga hawshaadan aad u dirsatay. Hawshuu ninkaas kuu qabanaya wax kale maaha, softwareka shaqo kale uu kuu qabanaya ma ahan, waa yani inuu adiga timekaaga ku ilaaliyo.
Softwareka koowaad aan dala wadaagayo, run ahaantii ninaan saaxiibnahay oo ila wadaagay maalintii ugu horreysay anigoon maqlin oo iga sheekeeyey, saaxiibkay Yaxya, aad baan kuu salaamayaa, xagga baan kaa salaamaya. Waxaa loo yaqaanaa softwareka ugu horeeya Pomodoro Technique. Run ahaantii waad ka heli kartaa Play Storeka iyo App Storeka intaba. Waxaana loo yaqaanaa xeeladda Pomodoro. Pomodoro waa erey Talyaaniya, run ahaantii tufaax u taagan. Nin baa markaa alifay oo markaa ugu talagalay in dadka uu timekooda ugu ilaaliyo. Run ahaantii softwarekan wuxuu ku siinayaa markaad bilaabato 25 minutes. For example, shaqadaadii baad doonaysa inaad bilaabato, shaqadaadina waxaad ku beeris garaysay inaad saacad ama 2 saacadood, for example 2 saacadood ayaad doonaysa inaad hawsha ku dhamayso. Okay buu ku oranayaa, hawshaadii baad start baad oranaysaa, imika ii bilow. Shaqadiisu bilaabanaya Pomodoro oo yani waa waxaa yani timingkii buu kugu bilaabaya, saacaddii ku tirinayay. Markaa Pomodoro kuma wada siinaya labada saacadood oo xidhiidha. Marka koobaad 25 minute ayuu shaqada kuu bilaabi doonaa. 25 markaad dhamaysato ayuu wuxuu ku siinayaa 5 minute oo maaragtay break ah oo ku leeyahay naso, haddaad doonto shaah cab, haddaad doonto telefoon ku hadal, haddaad wixii dee aad yani iska haysay shantaa minute. Marka shantaa minute kuu dhamaato, haddana muxuu sameyn? 25kii kale oo haddana kuu bilaabay, iyadana 25kaaga saasaad u qaadanaysaa. Marka aad 25kaaga haddana qaadato, haddana wuxuu ku siinayaa 5 minute oo break ah. Xaggaa maxaad ku qaadatay? Hal saac oo markaa maxay u kala loo kala qaybiyey? 25 iyo 25 iyo 10 minute oo markaa break ahaa, oo 5 minute iyo 5 minute ahaa. Run ahaantii Pomodoro yacni waa saasuu u samaysan yahay. Wax weyn ayuu ka anfacayaa haddii aad la soo degto App Storeka iyo Play Storeka intaba waad ka helaysaa. Isagana waxaa jira app kale oo loo yaqaano Productivity Owl, iyo sidoo kale waxaa jira app kale oo loo yaqaano Textile ayaan u malaynayaa. Intaba linkiyadooda ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Si weyn ayay kaaga caawinayaan in aad waqtigaaga ku ilaaliso. Waxaa jira procrastination loo yaqaano, isaguna si weyn arrimahan tipskan si weyn kaaga caawin kara. Isagana linkigiisa ayaan idila soo wadaagayaa. Dee saaxiibkan waa kii inoo sheegay oo yidhi share gareeya. Intiin barnaamijka barnaamij la mid ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.